Maxkamad Maraykanka ku taallo oo go'aan ka gaartay eedaysanayaal loo haystay dilka imaam masaajid oo Soomaali ahaa. Jabuuti oo roobab dabaylo wata laga digayo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan. Waa Abwaan Faarax Murtiile oo waayahan ku howlan barista ubadka qurbaha afka Soomaaliga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona, dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faarax Lamaane.
Mahadsaned, Xasan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in tiro ka badan 20 qof lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday gobolka Maine. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in nin uu bartilmaameedsaday dhowr meelood oo ku yaala magaalada Lewiston. Dadka deegaanka waxaa laga codsaday inay guryaha gudahooda ku jiraan, iyadoo ninka wax tooganayay aan weli la qaban. Hay-adda Qaramada Midoobay ee maamulaysa howlaha bini'aadminimada ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay inay go'aan qaadanayso saacadaha soo socda, kaasoo ah inta ay la ekaanayso kaalmada ay sii wadi karaan bacdamaa dhulkaasi uu shidaalka ka dhammaaday. Haweenay u hadashay hay-adda UNRWA la yidhaahdo ayaa BBC u sheegtay inay u badan tahay inay shaqada dhimi doonaan. Aqalka Wakiilada ee Maraykanka ayaa ansixiyey qaraar lagu taageerayo Israa'iil. Waa tallaabadii ugu horreysay aqalku uu qaado tan iyo markii uu sii waday howlihiisa kadib magacaabiddii afhayeenka cusub ee ka socda xisbiga Jamhuuriga, Mike Johnson. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Mexico ayaa ku biiray kolonyo ay la socdaan shaqaalaha gurmadka si ay u gaaraan gobolka Guerrero kadib markii gobolkaas ay ku dhufatay duufaanta Otis. Muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya burbur xoog leh oo ka muuqda magaalada Acapulco. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilowne, waxaa laga dayrinayaa xaaladda isbitaalada ee Gaza, iyadoo halkaasi ay dagaala ka socdaan, kuwaasoo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxa ay markaasi sheegtay inay haatan isku diyaarinayso in ay qaado weerar dhulka ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza waxaa noo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo stuudiyaha ila jooga. Cabdulqaadir.
Xasan, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ee UNRWA ayaa ka digtay in hooygeeda ku yaalla marinka Gaza ay buuxdhaafiyeen dad barakacyaal ah oo magangelyo doon ah. Waxay hay-addu sheegtay in xarumahaasi ay ku jiraan 600,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo qaar badan ay ku khasbanaadeen inay seexdaan wadooyinka. UNRWA waxay horey uga digtay in maalinta Arbacadaha ay gebi ahaanba joojin doonaan shaqooyinka haddii aan la helin shidaal ay isbitaalada ku howlgalaan. Tarik oo ah afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ayaa BBC da u sheegay in haddii gargaar deg deg ah aan la helin ay gebi ahaanba xirmi doonaan xarumaha caafimaadka.
12 out 35 hospitals in Gaza had to shut down either because they were damaged or simply because of lack of fuel.
12 ka mid ah 35 isbitaal oo Qasa ku yaala waa ay xirmayaan, sababtuna waxa ay tahay waxyeello soo gaartay ama shidaal la'aan. Waad og tahay ka hadalka shidaalka, suurtagal ma ahan in isbitaalladu ay shaqeeyaan koronto la'aan. Ka shaqaale caafimaad ahaan, waxaad u baahan tahay inaad aragto bukaanka aad daweynayso. Waxaad u baahan tahay qolka qalliinka inaad aragto. Marka runtii waxaan u baahannahay shidaalkaas oo sidoo kale laga maarmaan u ah helitaanka biyo nadiif ah oo la'aantood isbitaalladu aanay shaqay karin.
As a health worker, you need to see the patient that you are treating. Operation theaters have to run. So we really need that fuel that is also essential to get a clean water, without which hospitals cannot run.
Xasanow, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta kula hadlay magaalada Tel Aviv ayaa ku celceliyey in Israa'iil ay isu diyaarinayso duulaanka dhanka dhulka ah oo ay ku qaadayso Gaza, balse waxa uu Netanyahu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo xilliga ay howlgalkaasi dhulka ah ay ku qaadayaan, isagoo sheegay in arintaas lagu gaari doono is-afgarad. Waxa uu sheegay in ay sameynayaan wax walba oo suuragal ah si dib loogu celiyo lahaanshihii ay Xamaas ka kaxaysteen, lahaystayaashii aan iraahde ay Xamaas ka haysteen, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararkaasi la xiriira Qasa, Israa'iil iyo dabcan xaaladda isbitaalada halkaasi ku yaala. Isla Qasa waxaa la sheegayaa in dad badan oo halkaa ku dhaqan ay la daaladhacayaan murugo, gaar ahaan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay isbitaalka Al Ahli oo dhowaan markaasi duqeyn lagu weeraray. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Carafaad Abucazi ayaa waayey shan xubnood oo qoyskiisa ka mid ahaa. Aabbahan oo murugaysan ayaa haatan ku baaqaya nabad iyo in la joojiyo dagaalka ka socda halkaa. Hiba Bitar ayaa ka soo warantay oo warbixintan soo dirtay, waxaana soo jeedinaya Cismaan Cabdi Xasan.
Umumazeen waa hooyo ay carruurteeda duqaynta ku dhinteen, sawirradoodana waa waxa keliya ay xusuus ahaan u haysato. Labada wiil ee laga dilay Mazem wuxuu jiray 17 sano, Axmedna waxa uu jiray 13 sano. Waxay raaceen adeerkood iyo laba ilmo adeeradood, waxa ayna gabaad ka dhigteen isbitaalka Al Ahli maalinkii la duqaynayey. Waxay aaminsanaayeen inay tahay meesha ugu ammaanka badan, balse halkaas ayaa lagu dilay. Mazeen iyo Axmed aabbahood ayaa nooga warramay dareenkiisa.
Iyagoo ka baqaya kana argagaxsan madaafiicda ayay arkeen dad ka hadlaya in lagu gamban karo isbitaalka. Waxay aaminsanaayeen in calanka Britain oo halkaasi ka taagan iyo hay-adda Laanqeyrta Cas oo ah urur caalami ah in sidaa darteed aan loo bartilmaameedsanayn, ayna tahay meel ka ammaan fiican guryaha iyo waddooyinka.
Labada wiil ee laga dilay Umumazeen sahal kumaysan helin. Waxay ku qaadatay 8 sano iyo daaweynta IVF si ay u dhasho wiilashaas. Maseen waxa ay dhashay 4 sano kadibna Axmed.
Halkan waa meeshii Axmed jiifan jiray. Sawirka Axmed ayaa derbiga suran oo ah markii uu 3 jirka ahaa. Tani waa boorsadii Axmed. Allaha u naxariisto, garyaqaan ayuu doonaya inuu noqdo.
Marka ay soo gaartay akhbaarta in shan qof oo qoyskooda duqaynta ay ku dhinteen, Carafaad quus ayuu gaaray, xitaa wuu awoodi waayey in uu duugto wiilashiisa.
Ilmadu way iga imaan weysay. Alle ayaan ku dhaartee waa iga dhammaatay. Lugaha ayaan ka jaraynayaa. Ilmo igama imaanin. 1 ama 2 sac kadib markaas ayaan bilaabay inaan ooyo. Gacmaha iyo lugaha waan qaadi waayey.
Lamaanahan labada wiil laga dilay hadda waxa u haray Faraj oo 3 sano jira. Waxa keliya ay doonayaan waa in ay nabad galaan.
Carruur aan dagaalka shaqo ku lahayn ayay ahaayeen. Waxaan doonayaa in la joojiyo si kuwa kale ee halkan jooga ee nool ee carruurta ah ay u noolaadaan. Cunuga ii haray iyo hooyaday wax kale ma doonayo. Cid kasta in ay nabad hesho ayaan doonayaa. Reer Qasa keliya maahane, waa adduunka oo dhan. Warbixintaasi waxaa soo jeedinayay Cismaan Cabdi Xasan. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dalka Jabuuti, dowladda ayaa ka digaysa in markaasi ay dalka kusoo fool leeyihiin roobab dabaylo wata iyo dabcan duufaano, waxaana dadka looga digayaa khatarta ka imaan karta. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa xalay qaybo ka mid a dalka Jabuuti waxaa ka da'ay roobab. Waxaa arrimahaasi iga warramay weriye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Waxaa jiray duufaano xoogan oo maalmihii u dambeeyey looga digayay shacabka Jabuuti, islamarkaana la sheegayay inay ku dhufan doonaan xeebaha dalka Jabuuti, kuwaas oo laga cabsi qabay inay saameyn xoogan ku yeeshaan dalka. Laakiin waaxda saadaasha hawada oo hadashay oo uu hadlay agaasimaha waaxdaasi Maxamed Ismaaciil Nuur ayaa waxa uu sheegay in duufaantaasi ay ku dhufatay xeebaha dalka Yaban, taas oo loogu magacdaray Taaj, waxaana ay taasi keentay in ay yaraato saameyntii ay ku yeelan lahayd dalka Jabuuti, iyadoo isku beddeshay roobab xoogan oo dabaylo wata in dalka ay ka da'aan. Habeenkii xalay toole ahayd ayaa waxaa bilaabmay roobabkaasi saacaddu markay ahayd 3dii saqda dhexe. Sidoo kale roobab goosgoos ayaa saaka da'aya, iyada oo dhinaca gobollada waqooyi ee dalka uu sheegay in duufaantaasi roobkii ka dhashay ay aada u saameyn doonaan. Isagoo arrimahaas ka hadlaya waxau yidhi:
Wakaaladda qaran ee saadaasha hawadu waxay sheegaysaa in roobab Di'i doonaan kala wareegga caawa Arbacada iyo Khamiista, Khamiista subaxa, Jimcaha iyo Sabtida. Roobabkaasoo ah fadadkii ka soo go'ay duufaantii Tej ee habeenkii Salaasadii Arbacadu kala wareegayeen taabatay Yamanta Alqayda, oo waxaa halka ka daayay 510 ilaa 750 milimitir baa ka daayay. Haddaba duufaantu way baaba'day, laakiin fadadkii waxay soo gelayaan Gacanka Cadmeed bay soo gelayaan, xaggayna usoo dhaaqayaan. Marka waxaa dhici karta in caawa saacadaha dambe roobka bilaamo, uu doo saddexdaa cisho. Waxa weeyaan roobkani waa roobkii dayrta ama hayska xeebta ka daayey. Waa saadaashu intii Ilaah bay amuurta nagadahay warar u sheegnay. Waxaan idhi usbuuca u dambeeya Oktoobar, Novembar iyo December roobku way daayaan. Weliba waxaan heli doonaa roobab kaan heli jirnay roobab ka badan.
Maxamuudow, marka meelaha ugu daran ee dalka Jabuuti ee laga digayo in duufaanta ama roobabkan dabaylaha wata ay ka da'aan waa xaggee? Waa gobolladee? Waa magaalooyinkee?
Magaalooyinka roobabkaasi ay ka di'i doonaan waxaa ka mid ah caasimadda Jabuuti iyo gobolada waqooyi ee dalka, sida gobolka Ubukh iyo gobolka Tajora oo baddu ay marto islamarkaana xeebo leh. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in baddu ay kacsanaan doonto islamarkaana hirar badan ay abuuri doonto, isagoo oo kalluumaysatada dalka Jabuuti uga digay in ay galaan badda inta ay kacsan tahay, taas oo keeni karta khataro nafeed iyo inay ku waayaan laashashkooda iyo naftooda.
Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan oo Jabuuti jooga oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana bishii Disembar ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii dil loogu geystay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka sheekh Soomaaliyeed, ganacsadana ahaa, laguna magacaabi jiray Imaam Maxamed Xasan Aadam. Dilka sheekhaasi ayaa laamaha ammaanku waxay xilligaasi u qabteen laba qof, waxaana muddo socotay dacwadda eedeysanayaashaasi oo mid ka mida shalay go'aan ay maxkamaddu ka gaartay, sida uu warbixintan ku eegayo Siyaad Siciid Saalax.
Xeer beegti ka kooban 12 qof oo dadweynaha Columbus degan laga soo xulay ayaa u soo celiyey xukunkoodii galabnimadii Arbacada ee shalay maxkamadda degmada Franklin, waxayna sheegeen in John W. Warden lagu helay dhammaan eedeymaha kale ah afduub, dhac daran iyo laba dembi oo kale ah dil ulakac ah iyo mid qorshaysan. Warden ayaa la qorsheeyey in xukun lagu rido 15-ka bisha Disembar ee sanadkan. Eedeysane labaad ayaa dacwadan u xiran oo isaguna lagu magacaabo Isaiah Brown Miller. Hore ayaa laba jeer maxkamad loo soo taagay eedeysanahan. Xeer beegti loo diray ayaa go'aan loo dhan yahay ka gaari kari weyday, hase yeeshee bisha Januari ee sanadka soo socda horaanteeda ayaa dhageysi maxkamadeed loogu ballansan yahay. Ku-xigeenka madaxa sharciga ee degmada Franklin, Anthony Person, oo shalay la hadlay warbaahinta ABC 6 ee Ohio, ayaa yidhi: "Waxa ay noo fududeeyeen xeerbeegtadani in eedeysanaha ay ku helaan inuu galay dembiga dilka ah. Waxay ku eedeeyeen dilka Iimaan Maxamed Xasan Aadan oo ahaa qof tiir u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee Ohio. Inkastoo eedeysanahani uu qaaday tallaabooyin ballaaran si uu isugu dayo inuu qariyo raadkiisa, waaxda booliiska ee Columbus waxay qabteen shaqo cajiib ah oo ay ku ogaanayaan oo ay ku raad joogeen ninkan. Waxaanan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer ee ay geliyeen arrintan labada xeer ilaaliye ee naftooda u horay kiiskan." Intaa kadib ayaan waxaan la xiriiray afhayeenka guddiga arrimaha dilka shiikha ay u saareen jaaliyadda Ohio, Cabdishakuur Salaad Maxamed, oo aan ugu horreyn weydiiyey sida ay guddigooda shalay u arkeen go'aanka xeerbeegtida.
Wallaahi alxamdulilaah, alxamdulilah, uma alxamdulilaah. Guddigeeni maanta task forcega waxaan u aragnay maanta xeerbeegta go'aanka ay gaartay mid wax ku ool ahaa, xaqiiqna ahaa, cadaaladna ahaa oo aan wada sugaynay. Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale oo arrintaas maanta waafajiyey xeerbeegta.
Cabdishakuur wuxuu kaloo iiga warramay walwalka iyo filashada ay xeerbeegtidan ka qabeen maalmihii ay dacwadda socotay iyo shalay markii lagu dhawaaqay sida ay ahaayeen.
Walwal aad u badan ayaan haystay saakay markii aan dadka ay sugayeen go'aanka xeerbeegta ama juuriga. Intii lagu guda jiray dhageysiga dacwadan, waxaan annaga oo dhan aan ka walwalsanayn In iyadoo intaas cadeymaa la keenay haddana aan lagu guuleysan oo juuriga 90% ama xeerbeegta ay maarata isku raacin. Badanaa sida wadankan caadadiisa ay tahay, dembi inuu qofka ay dhahaan guilty ay wada dhahaan, iyadoo ay tahay unanimous oo 12-ka qof inay isku raacaan ay tahay. Marka walwal inteeda la eg ayaan qabnay.
Shiikha la dilay ayaa ka tirsanaa ururka isku tagga ee Ayaana oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40 masaajid oo ku yaala waqooyiga Maraykanka. Ururkan aad ayuu u soo dhoweeyey go'aanka xeerbeegtida, sida uu ii sheegay agaasimaha fulinta hay'adda Ayaana, Sheekh Yuusuf Cabdulle oo Minnesota jooga.
Ayaana waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa xukunkii ku dhacay eedeysanihii lagu eedeeyey in uu dilay sheekheeni Alfaadil Sheekh Maxamed Xasan, oo ahaa markaa loo doortay ama bil ka hore loo doortay inuu noqdo sekretariga maamulka hay'adda Ayaana ama guddiga sare ee loo doorto saddexdii sanaba mar loo doortay. Bil kadib ayaa sheekha gacanta uu ku baxay dagaalqabahaas. Arrintaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaanan isleenahay in ugu yaraan uusan hadur noqonin sheekhana dhiiggiisii oo at least dad loo ciqaabay ama loo ciqaabayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale eheladii sheekha iyo asxaabtiisi dhammaanna waan mataqaanaa aad iyo aad baan ayagana ugu faraxsannahay inay ka qayb galeen arrintaas.
Codkaasna waxa uu ugu dambeeyey warbixintii wariye Siyaad Siciid Saalax oo dalka Maraykanka nooga soo diray. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka ku barakacay adduunka oo dhan rumaysan yahay in hadda ay kor u dhaafayso 114 milyan, tiradaasi oo ah rikoor cusub. Waxyaabaha ugu badan ee dadka barakiciya waxaa ka mid ah colaadda iyo abaaro. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha dadka ay ku barakaceen. Maxamed Baashe Khaliif ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Sababaha ugu waaweyn ee barakicinta qasabka sannadkan ayaa ah dagaalada iyo colaadaha ka socda Ukraine, Suudaan, Kongo iyo Myanmar iyo dhibaatooyinka bini'aadannimo ee Soomaaliya iyo Afghanistan. In ka badan kala bar ayaa ka gudbin xaduudaha caalamiga. Tirakoobkan ugu dambeeyey ee la sameeyey dhammaadkii Sebteembar ayaysan ku jirin colaadda iminka ka taagan Qasa iyo dadka ku barakacay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Iiraan iyo Turkiga labaduba ay martigeliyeen tirada ugu badan ee qaxootiga caalamiga. Madaxa hay'adda qaxootiga ee UNHCR, Filippo Grandi, ayaa sheegay in iskudhacyada iyo ay horseedayaan kor u kaca qaxootiga adduunka ay u muuqdaan kuwa aan la xallin karin, laakiin waxa uu sheegay inaysan quusan doonin oo ay sii wadi doonaan xal u helidda arrimaha qaxootiga. Dunidu waxay hadda diiradda saaraysaa masiibada bini'aadantinimo ee Qasa, laakiin caalamka iska horimaadyo aad u badan ayaa sii kordhaya, kuwaasoo burburinaya nolosha dadka aan waxba galabsan, xididadana u siibaya dadka, ayuu yidhi madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Sida lagu sheegay warbixinta, dhammaadka bishii Juun, 110 milyan oo qof ayaa si qasaba looga barakiciyay adduunka oo dhan, taasoo ka badan 1.6 milyan marka loo eego dhammaadka sannadkii 2022-kii. In ka badan kala bar dadka lagu khasbay inay qaxaan ayaan ka tallaabin xaduudaha caalamiga. Saddexdii bilood ee u dhexaysay Juun ilaa dhammaadka Sebteembar, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in tirada dadka sida qasabka u barakacay lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 4 milyan oo qof, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 114 milyuun oo qof. Colaadda Bariga Dhexe waxay soo shaacabaxday 7-dii Oktoobar, sidaa darteed tirakoobka warbixintan laguma darin oo waxaa ka horreeyey in warbixintu ay soo baxday. Waddamada dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa dakhligoodu dhexdhexaadka yahay waxay qaabileen 75% qaxootiga iyo dadka kale u baahan ilaalinta caalamiga. Guud ahaan caalamka, 1.6 milyan oo codsiyo cusub oo magangelya doona ayaa la sameeyey 6-dii bilood ee ugu horreysay ee sannadkan, tiradii ugu badnayd ee abid la diiwaan geliyo.
Maxamed Baashe waa uu mahadsan yahay, warbixinta ayuuna soo jeedinayay.
Bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantan ugu baaqayaayo, in badan jibaaxdan baadi doonayaayo, marna baylahdeenan ku bidhaamiyaayo dabintii baraadan.
Waa Faarax Cawil Jaamac, Faarax Murtiile, oo ah abwaan iyo heesaa. Waxa uu baraa afka Soomaaliga carruurta isagoo adeegsanaya suugaan. Haddaba maxay tahay ama maxaa ku dheliyey Faarax Murtiile inuu qaab suugaaneed ku baro carruurta afka Soomaaliga?
Waxaan ahay fannaan waqtigiisa geliya hoga tusaalaynta carruurta qurbaha ku dhalatay heesaha loo qaado. Waxaa igu kalifay inaan barnaamijka carruurta aan daadihiyo oo ururiyo oo meel walba ka sameeyo. Markaan xaflado badan oo leh shooyo fara badan oo heesa leh oo gabayo leh oo leh muxuu ahaa filimo leh oo xildhibaan la soo dhaweynaya leh oo madaxweyne la soo dhaweynaya leh, intaba waxaa taga hooyooyinka iyo aabbayaasha waaweyn, laakiin ubadka gurigaa lagaga tagaa.
Haddaba in carruur la baro afka ama markaasi luuqadda iyagoon qaarkood ku dhalan dhul Soomaaliyeed waa arrin adag. Haddaba Faarax Murtiile iyo carruurta maxaa kala qabsaday oo uu kala kulmay xilliyada uu waxbarashada ku jiray?
Iminka waxaa anaga igu dhacday, ciyaal baa lay keenay 50a, Soomaaliga bar baa laygu yidhi. Markaa waxay ku yahan waalidku ciyaalku Soomaaliga ma yaqaanaan. Sabuuradii baan qaatay, war ciyaalow bacdhaha. Waxay ga daba yidhahdeen, war ciyaalow bacdhaha. Waxaan ku adeer bacdhaha idinkumaan odhanay bacdhaha kulaha, adeer bacdha idinkumaan odhanay bacdhaha, war ciyaalow ba iska dhaha kulaha, waa ciyaalow bacdhaha meel wada. War yaa Ilaah yaqaana, war yaa Ilaah yaqaana leeyahy. Markii dambe ka fikir, waa saa u gashaa, way iga daba leeyihin, waa saa u gashaa, war ciyaalow bacdhaha. War markii dambe waxaan sameeyey waa markaan heestan soo saaray, ba ta ja xa kha ta ra sa sha dha, heestaasi dabeetna way iga daba yidhahdeen, ba ta ja xa kha ta ra sa sha dha xa ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o. Heesta waxay u kalifay inaan ciyaalkaasa muxuu ahaaye ayaan la kulmay. Markii dambe mid walba waxaan u diri jiray heesta, ayaan u jiray soo xafid, isagoo xafiday buu iman jiray. Markaasaan isugu xidhi jiray, ohan jiray ba be bi bo. Markaa tana waa maansa, waxay odhanaysaa oo waxay caddaynaysaa maansadanu waxaan ka damacsanahay fanka ama waxaan fanka uga jeedo ama waxa fanka ii keenay. Anigu inaan heeso kuma talagelin weligay, gabayaa baan ahaa, halabuur baan ahaa, waxay keenay ciyaalkaasoo kale. Markaa bigil weeye heestanu, bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaxdaan baadi doonayaayo, marra beeradeennaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeydii ba ta ja xa kha da ra.
Haddaba maxay tahay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay ubadka?
Waxa imika aad iyo aad ii laraya oo muxuu ahaa ishidaya inaan sugaanta muxuu ahaa carruurta sar u qaado oo aan tusaale ahaan muxuu ahaa quruumaha midoobay iyo dadka qaaradaha buuxshay qoys iyo waxaa laga ulkamay laba qof weeyaan. Waxaa qaarka qaangaar ka dhigay, qaybna dib u reebay. Waa in qeexday nolosha inaan qalad ka weynaan, waana qaali awlaadu iyo qiimo saayida. Marka ubax qurxoon oo ishu qabata weeyaan, marka qurub lagaa jabay waa qiib lagaa jaray, marka waa qurub beermaysa iyo qomanka hadhi qalad iyo wareer laguma dhaqa. Qoys leedahay qorshe iyo waxaa loo dhagaa qodob ay raacaan. Qacda waaga ilmo waalidkii qaylo hurinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhahayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaad laga qatooba. Ilmahaan qab lagu korinin oo aan qiimo lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liite naanays qarrima loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo ciilqanjaha buuxshay, isna quus tabtiisu ka dhigi qiimo aan mudanin. Ilmo qalad hadduu geystaan waana loo qoraynin, qunyare aan wax loo sheegin oo qawda laga saaro, ilmo qaabadaa laga korshay oo ciilqanshaha buuxshay, isna qaatil buu noqonayaa qof bixinaynin. Ilmo qalinka iyo buugga aan loo qorshaynaynin oo qaladka meesha koriga qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonta oo macallinkiisa qawado, qayrkii wada dhaafo, isna tacab qasaar noqda quus mid laga joogo. Ummad yahay qoroo hubi waxay qoraysa laabteedu. Bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsaneeye, mid qarribanna wuu beerayaa kii qalloocani. Ilma aan qab lagu korinin oo qiima lagu sheegin oo cay qaraar lagu bahdilay, quuqla iyo liitay, naanis qarrima loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qaabadaa lagu korsay oo quursi laga buuxshay, isna quus naftiisu ka dhig qiimo aan mudanin. Marka waa salaamantiin, haddaynu helno qoys wacan waxaanu helaynaa qaran wacan.
Kaasi wuxuu ahaa abwaan Faarax Murtile oo BBC da la hadlaya. Markaana waa wararka ciyaaraha. Maxamed Axmed Daysane ayaa Cabdulqaadir Yuusuf uga warramay.
Feyenoord 3-1 ayay waxay uga adkaatay Lazio. Celtic iyo Atletico Madrid waxay ku kala tageen 2-2. Newcastle gurigooda ayaa Borussia Dortmund 1-0 uga adkaatay. PSG 3 ayay waxay ka dhalisay kooxda AC Milan. RB Leipzig lafsad-aanteeda 3-1 ayay Red Star Belgrade uga adkaadeen. Young Boys gurigooda ayaa Manchester City 3-1 uga adkaaday. Manchester Cityna Waa kooxda Champions League haysata. Barcelona iyo Shakhtar Donetsk 2-1 ayay ku kala tageen. Royal Antwerp 1-4 ayaa FC Porto gurigooda uga adkaatay.
Daysana, marka maxaa keenay ayaa laysdhihi karaa in tababaraha Manchester City Pep Guardiola uu fariisiiyo ciyaartoy aada muhiim ugu ah kooxda?
Tababaraha Manchester City Pep Guardiola oo ka adkaaday kooxda Young Boys, hase yeeshee cayaaryahano badan ayuu fadhiisiyey, kaasoo uu ku fikirayay cayaarta kusoo socoto oo la cayaari doono Manchester United. Cayaaryahanada uu fadhiisiyey waxay u badnaayeen difaac: Stone, Gvardiol iyo Walker iyo cayaaryahanka weerarka dheel Phil Foden. Afartaba wuu fadhiisayey, laakiin xagga Champions League 9 dhibic ayuu leeyahay oo cayaarta ugu soo horeyso haddii uu adkaado qaybtan wuu kasoo baxaya. Marka kadibna wuxuu usii jeesan doonaa dhankaas iyo Premier League inuu culeyska u saaro, khaasatan cayaarta Axadda kusoo socoto oo la cayaari doono kooxda Manchester United, taasoo rabo inuu guul uu ka keeno. Sabahaas ayaan ugu weyneyd inuu fadhiisay. Waxaa kaloo ayadana jiray, waa markii ugu horreysay oo isla cayaarsiiyo Jack Grealish iyo Doku, labadaba oo geesaha ka dheelaan, labadoodaba oo cayaarsiiyo, oo Doku dhinaca midigta oo keenay, dhinaca bidixdana wuxuu ka dheelsiiyey cayaaryahanka Jack Grealish. Marka taas wuxuu ugu talagelayay, waxaa laga yaabaa labadooda inuu cayaarsiiyo cayaarta Manchester United ay la cayaari doonaan. Hase yeeshee Champions League afar koox ayaa 9 9 leh. Manchester City 9 dhibic ayay leedahay, Bayern Munichna 9 dhibic ayay leedahay, Real Madridna 9 dhibic ayay leedahay, Barcelonana 9 dhibic ayay leedahay. Waxayna u badan tahay afartan koox inay naqon doonaan mid kamida inuu finalka Champions League uu yimaado ama laba kamida ay u soo baxaan. Waa kooxaha hadda ugu awooda badan.
Marka Daysanow, maxaa sababay in Newcastle gurigeeda looga adkaado?
Sababaha ugu waaweyn ee Newcastle gurigooda looga adkaaday waxay ahayd kooxda Dortmund oo difaac iyo weerar celin la timid, oo dhammaantood ay wax difaacayeen, dhammaantoodna ay weerar galayaan. Newcastlena uma suurtagelin, sababtoo Borussia Dortmund lafsa-aanteeda xoog iyo awood ayay dheelaysa. Inkastoo Newcastle laba mar ay birta ku dhifatay, haddana uma suurtagelin in ay gool barbardhaca ay keento. Waxyaalaha ugu waaweyn, dhaliyahooda weynaa Isak ayaa qaybta hore ka dhaawacmay oo ka baxay. Hase yeeshee cayaaryahankii lagu bedelay Callum Wilson waxaa u malaysaa laba fursad inuu helay, mid madaxa iyo mid lugta, labadana u suurtageli weysay inuu dhaliyo. Si kastaba hatee Dortmund waxaan qabaa inay u qalantay in ay badiso. Siday u cayaaraysay aad iyo aad ayay u abaabulnaayeen, fursado badanna way heleen. Newcastlena hadda waxaa u malaysaa rajadeedii Champions League inuu aad iyo aad u liito, sababtoo ah PSG 3-1 ay AC Milan uga adkaatay, waxayna u tegi doonaan PSG. AC Milan ayaa u imaan doonto Dortmundna gurigooda ayay ugu tegi doonaan. Marka xaaladooda aad iyo aad ayay u adag tahay.
Daysan oo Cabdulqaadir u warramaya ayuu kaasi ahaa. Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.